Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Farmaajihii shalay iyo farmaajaha maanta ayagaaba istooganayaba. Haddaad hadda khudbadihiisa dhegeysto 2015-ka iyo 16-ka iyo wuxuu ku khudbaynayay iyo 14-ka wuxuu Xasan Sheekh ku eedeynaya haddaad dhegeysato, isagii ayaa maanta baradheereeyeyba.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhamaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalahayn Soomaaliyeed.
Marka aniga waxaan qoray farmaajihii shalay joogay wixii ka horreeyey 2017-ka iyo farmaajaha hadda jooga 2017 wixii ka dambeeyey, hadday iska soo horbaxaan midaa la tooganaa, xabaday isku dhufanayaan labadoodaba, waa isxabadaynayaan. Xamar dhexdeeda dariiqa Ceelgaab ayaa loo kala faatixinaa iyo meesha SYS u dhoweed isku rarantay hore iyo meelaha uu hadda maraa, isaga hal waddo maraa magaalada Xamar, wadadan dheer oo dekaduu maraa mugta markuu airport ka baxay tiiuna kusoo noqdaa. Hadduu marka labadooda isxabadeeyaan, waxaa dhimanaya oo la dilayaa most likely, sida u badan tahay kii horaa dhimanaya kaas, because damiiruu sheeganaya, wadada yaa la xirin, jidka yaa dadka laga xirin, anigu dabadaan baabuurta ka gelaya, anigu baabuur kuma raaxaysanayo lahaa, jid idiima xirayo. Marka kaasaa la dhimanayo, shacbiga dhintoo la qayb galaya. Ilaa kan hadda muhalliga noqda ma dhimanaye, kanu hadda asaa wadooyinka u xiran yihiin, meel walba xiran yihiin, meel la mari kara mala mugta.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Marka beentiisii ayaa soo baxday, legacyga uu ka tagayana waa falxumo.
Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna, laakiin isuma keeni kartid
La soco, wuxuu ka tegayaa Farmaajo xukunka asoo la nacladayuu ka tegayaa.
adoo dagaal ku jira,
Waxaana taas idin caddeyn doona habeenka hadduuba doorasho dhiga.
adoo dagaal ku jira inay jidadka ummadda ka xiran yihiin dadka lagu saynta
Hadda inuu doorasho dhigaya dadka badankiis walwal iyo walaac uga jiraay, sida Xasan Sheekh inuu doorasho dhigaya kursiga nabad iyo dimuqraadiyad inuu uga tagayo, macalgaaladii ayaa kuu sheegaysa oo ka walwalsan. Waxay kuleeyihiin no kuwa Soomaali dirsa markaan hadda soo arkay, aan kusoo arkay Norway soo Oslo iyo waa yaaban yihiin, no ay kuleeyihiin samarka. Marka hadduu marka saaba uu doorasho dhigo uusan, wuxuu ku baxayaa iyadoo la nacladayo magaalada dhan aan isku soo bixi doonta. La socda, Xamar qof kuma hari doono habeenka la yidhaha Farmaajo xunku waa ka degay, nin cusub ha yimid. Marka aniga waxaan ka baqaaba xaguu aadi doonaa marka asagii magaalada suu uga bixi doonaa. Waxay noqonaya dowladda dambe in la yidhahdo guddi hala saaro wixii la dilay iyo wixii la haleeyey. Ma ka bixi kartid, joog adiga iyo wasaarahaadaba. Hooyooyinka dariiqa ku dhalay ee uur ayagoo a dhalay ee ilmaha laga soo jiiday ama dhiig baxay ama dhintay ama cunugooda ka dhintay la baaro oo dacwadooda soo fariistaan aan qaadno. Ilaa dowladnimada dadka in lagu dulmiyo ma ah, dowladnimada waa in danyarta loogu daneeyo waay. Hooyadaas waa in la dhegeystaa dhiiggeeda kasii socda meesha, cunugii ma dhintay mise waa noolyahay, wixii khasaare dhacay waa lama dhabaa, isagaana mas-uuliyaddeeda qaaday in loo xukumay noqonay.
Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10% hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10% waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality, inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadinno dhallaanka.
Dabiga saale aniga waxaan ugu baaqaa marka hadda waddooyinka fur, halka sano ku dhiman sii furfur jidadka fur, waddooyinka xiris jooji iyo dadka baaba'aya dhaqaalahoodana dumayo.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Dowladnimada la sheeganayo waxay iskugu soo ururtay propaganda, been hawaas iyo inuu social media lacag ku dhiibo suuqa loo galo la yidhaha waxaasaa la sameeyey.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii waalidku ka heli jiray.
Wax cad oo lagu sheegi karna male. Xataa qofka caadiga ah, annaga iska badaa, qofka dariiqa maraya caadiga ordinariga ah wax loo sheegi karo wixii shalay uu sheeganaya markuu ra'iisul wasaare ahaa maanta uma sheegi karo, ma dhihi karo waxaasaan ka bedelay. Xasan Sheekh wixiisii iyo wixii ka horreeyey waxaanan kusoo kordhiyey ma jirto.
Maxay dadku
Taalooyin aan meel kusoo celiyey iyo dabaqaan dayactiray dowladnimo ma aha. Maxaa macno ay samaynaya ayaan laadaan ku weydiina hadda. Dabaq aad dayactirtid oo aad rinji marisid iyo istaad Muqdisho aad rinji mariyey maxay samaynaya haddaadan xallin grievanceska shalay dabaqaan loo dumiyey, wax bamka loogu dhuftay oo loo bilaqaystay ma xalisay? No. Sida Rwanda iyo Burundi iyo Congo iyo Liberia iyo Sierra Leone iyo wadamadii burburo dhan waxaa la xaliyey wixii keena shalay dadku inay ku qamaamaan. Waxaa loo goynaa asaa wax walba sheeganayo, dictatorkaa sheeganayo oo la anaa sameeyey.
Taalada anaa sameeyey, tan anaa sameeyey. Dictator calaamadaha lagu yaqaan waay. Anaa sameeyey, anaa yeelo leeyahay. Ma dhahayo war shacbigiyo dowladdiinniya waxaan idiin qabatay, war waxaan shuuraa laydinkugu qabto ma dhahayo. Isagaa raba inuu ku faano wax walba anaa idiin sameeyey. That's why meelaha dictatorada loo dumiyey, Saddam Hussein iyo kulli loo duminaya. Meel dictator ka jira waa la duminaya, waxay yaallo bangiga loo bilaqaysanayo, ilaa waxay u arkaan inuu asaga leeyahay moogta. Asagana waa naceen, waa karaheen oo nin dictator oo dadka caburinayo noqday.
Dib u heshiisiin aan samayno. Dad waanahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorinaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.